Laakiin ninka warbixinta soo sameeyey waa nin lagu kalsoonaan karo, de waa nin dabcan waqti iyo waayo usoo joogay, dabcan waana weriye waqti adag iyo duruufo adag kusoo shaqeeyay. Cabdiqaadirna waxaan leenahay war jiroo joogo, warbixinta labaad waa kaa sugaynaa. Hadduu wasiir Alcadaala uu noqdo Al-Shabaab, weriyaal badanna dilay, rag badan oo wasiir TikTok iyo Robowna, dee kuwaana in lasoo xiraa fiican oo dabka la saaro siday aniga ila tahay. Waa bal muuqaalka hoos fikirkiina igula soo wadaag. Wasaaraddii warfaafinta wasiir ku-xigeenkii Al-Shabaab buu noqday. Bal adigu imise qof oo kale oo Al-Shabaaba ka shaqeeya xafiisyada dowladda, xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaarahaba Al-Shabaab baa u badan inay ka shaqeeyaan. Muuqaalka sii sheergareeyo, meel fog gaarsiiya. Jab jab. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta war baan kula wadaagayaa, warkaasi waa aad ayuu u muhiim yahay. TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed SNTV oo laysku haysto, laba qolona ay u kala jabtay, SNA iyo SNTV. Dabcan magaalada Muqdisho ama reer koonfureedku waxaan u malaynayaa inaynan dowlad rabin, dabcan dowladnimo ma rabaan, maqaam dowladeed ama Soomaali inay heshiisana dabcan kama soo socdo. Maanta waxaan ku hayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dabcan federaalka Soomaaliya, Alcadaala, oo dabcan wuxuu yahay lasoo saaray. Alcadaala kumuu ahaa? Alcadaala wuxuu yahay waa lasoo saaray. Alcadaala inuu ahaa dadka bambada tuura. Dabcan wariye aad iyo aad u khatar ah oo dabcan lagu magacaabo Cabdiqaadir Ciise ayaa sir soo qarxiyey. Sirtaasina dabcan waa wax loo baahnaa, yacni waa sir aad iyo aad u muhiim ahayd. Alcadaala waxa uu ka macaashay dhiigga saaxiibadii isagoo oo maalinba mid qalan jiray. Dabcan Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta weeye. Wariyayaal fara badan ayaa dabcan tan iyo 2009 lagu xasuuqay ilaa 2000 iyo dabcan waxaan u malaynayaa 15-kii ilaa 16-kii, adigu muddo fara badan wariyayaal ayaa la dilay. Wariyayaashaa la dilay si dabcan dadban iyo si kaleba ha loo dile. Waxaa la sheegaya ama lasoo warinayaa in ninka Alcadaala lagu magacaabo uu isagu ka dambeeyey wariyayaasha sida dadban iyo sida kaleba loo dilayey. Sidaan war xog sira ku helay, Alcadaala in uu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isagoo si toosa ula shaqaysta. Weriye Cabdiqaadir Ciise oo dabcan ah weriye ka howlgala warbaahinta qaranka ayaana sirtaas soo qarxiyey. Adigu ma is leedahay maanta TV-gii qaranka ayaa laba qabiil oo beelweynta Hawiye ka tirsan isku haystaan, waa Habargidir iyo Abgaal, iyagoo u kala jabay Abgaal iyo Habargidir, SNA iyo SNTV? Dabcan TV meeshan ama dowladnimo kama soo naasacada Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimo kama soo socoto ama koonfurta Soomaaliya. In la kala tashadaa fiican, in nin walba wixiisa loo ammaangeliyaa fiican. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inay hog sii dhici doonto. Sababtu waxay tahay koonfurta Soomaaliya dabcan mucjisooyin gaar ah ayaa kasoo ifbaxaya sida la sheegayo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa in koonfurta Soomaaliya nin walba gurigiisa loo ammaangeliyo, nin walba ninkiisa, dabcan dee si nin walba lagu yaqaanay, nin walba ninkiisa uu ka leexdo. Yacni waxaan ka wadaa Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo tacliinta sare ee federaalka Soomaaliya, oo la ogaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta tan iyo 2009 ilaa 2002 iyo no ilaa 2012, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii kabacdi, ilaa Cabdiqaadir Cabdirasaaq Afrika, dhammaan wariyaashii la dilay inuu isagu ku lug lahaa. Oo dabcan sida la sheegayo waxaa soo baxaysa in la leeyahay isagu saaxiibadii ayuu markasta gadan jiray, dhiigoodana ka macaashi jiray. Muuqaalkan fasaxayay, bal ila arka. Waan yaabay yaabay. Muuqaalkan fasaxayaaye, bal ila arka. Anigu waa yaabay, caqligayga yari waa yaabay walle. Soo dhawow.
Inta laga xasuusto taariikhda, waxaa wasaaraddan dib boorka looga jafay 2009-kii, xilligaasi oo wasiirkii warfaafinta dowladdii kumeel gaarka ahayd uu ahaa Daahir Maxamuud Geelle. Mid kastaahi oo inaga mida waxa uu jawaab u waayay halka ay jaan iyo cirib dhigeen xirfadlayaashii hibada marla aragga ah lahaa, rugcadaayayaashii haystay dhagaha iyo indhaha dadweyga Soomaaliyeed. Maanta waa mawto ama dunida kale ayay ciirsi bideen, halka kuwo kale ay weli dhex joogaan wasaaradda iyaga oo la nool duruufo caafimaad oo isugu jiro xiska iyo adimaha, tii oo ay u dheer tahay inay tabaalaysan yihiin. Maajilba culustii warbaahinta ayaan ogoleen in qarankooda ay u adeegaan.
Ma 2009-ka ayaa ka amnigay dhaqaale fiican 2024? Ma tayo xumo iyo agab la'aan ayaa jirto, mise balaayo kale oo aan la bidhaami karin ayaa ku dabran wasaaradda warfaafinta? Weydiimahan kow ma joogaan. Runtii wasaaradda waxa ay noqotay doqosh uu ka macaasho hal nin, Cabdiraxmaan Al Cadaala, wariyihii ka dhex sameeyey dhaqaalaha u gaarkaa saaxiibadiisii shaqada iyo jiilkii ka dambeeyey. Hadal yaqaan dhihi og marka la wada joogo, xariif ku xeel dheer barka uu rabo inuu ka dhex qadeeyo qof darajo iyo doolar dheer, manaxo ku taagsada inta uu ka tabarron yahay. Iga filo xog dhammaystiran oo jawaab u ah dhammaan weydiimaha aan xusay iyo kuwa kaa dhex guuxayo.
Wareedhe, kani nuclear waa dhaafay, nuclear waa dhaafay. Lama oran karo habargidiray meedkiina soo jiitaan leeyahay. Kani nuclear waa dhaafay. Cabdiraxmaan Alcadaala dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka Soomaaliya ayuu ku magacaaban yahay. Dabcan wasiirkii wasaaradda haystay, wasiirka warfaafinta ahaa, ninkii kasoo jeeday beelweynta Jareerweyne, isagu waa maqaarsaar, mushaharkiisa ayuu iska qaataa. Ninkan ayaa suu rabo ka yeela, wuxuu doono sameeya, fartuu doono qora. Laakiin Cabdiqaadir Ciise oo kasoo jeeda beelweynta Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, ayaa seefta galka kala baxay kadib markii uu dhahay wax badan aan usoo dulqaadanayay, wax badan aan isqarinayay, wax badan aan ogahay aan waxxiirinayay, maanta laakiin waxba ma xiirin doono. Hadda ninka aan kuu sheegayo waa ninka Shuute wax u duuba. Ninka aan kuu sheegayo, Generaal Shuute, marka uu dadka tooganayo isagaa u duuba, isagaa warbaahinta haysta, isagaa warbaahinta maxkamadda oo dhan isagaa ka mas-uula, isagaa kameramaana, isagaa editor ah, isagaa tafaftira ah. Cabdiqaadir Ciise nin sahlan maaha, waa ninka keliya kooxaha argagixisada Al-Shabaab baacsada. Anigu waxaan u bixiyey halyey qaran baan u bixiyey Cabdiqaadir Ciise. Waxaan dhahay, Cabdiqaadir, cayrso, bal cayrso Al-Shabaab iyo dabaqoodhi iyo dabcan guruf gaaruf oo dhan, ninkaas waa cayrsadaa. Dabcan muddo fara badanna warbaahinta qaranka waa usoo tiiriya tacabeelay, waana nin askari ah oo ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin hadda adigu ma isleedahay TV-ga qaranka dhan ee ummad ay eeganayso oo dabcan reer ay u badan yihiin, labadii reer ee dabcan walaalaha ahaa ama dabcan Hawiye wada sheeganayay ayaa maanta TV-gii qaranka isku haysta oo Habargidir iyo Abgaal u kala baxay? Taasina waa ayaan darada dabcan warbaahinta qaranka ama dabcan sistamkan Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay. Dabcan sistamka Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay baa wax kasta lagu ogaaday. Sababtu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dabcan nooceeyaad adigu ku qiyaasi lahayd? Ma madaxweyne qabiil mise madaxweyne qaran mise maxaad ku qiyaasi lahayd? Maadaama TV-gii qaranka maanta sidan laysugu haysto, maadaama TV-gii qaranka laleeyahay anaa unugaa iskale, unugaa iskale, adigaa iskale, unugaa iskale haddii la taagan yahay. Anigu Cabdiqaadir Ciise waa saxafi aan dabcan isku mihnadnahay, dabcan waana saxafi aan hal mid ku wato, baacsiga kooxaha argagixisada ah iyo markuu Al-Shabaab baacsanayo warbixinada uu soo sameynayo tobka ah. Waana weriye xirfadiisu ay complete tahay, waana weriye markasta u baahan in la dhiirigeliyo, maadaama uu ku shaqaynayo dabcan dee dalkii oo aad ogtahay nolosha iyo xaaladaha ay ka taagan iyo amni darada. Dabcan dee dadna Abgaal buu u yahay, Harti Abgaal wey. Horta Soomaaliyay, Hawiye ama Abgaal haddii la dhaho, reerka dagaalama mataqaanin, reerka wax ciidan kumanaana laga heli karo mataqaanin. Ninku hadduu Harti Abgaal yahay oo weliba agoon yar yahay, cimaamadiisu lama haysan karo oo dabcan farahay ka qaaday. Dabcan sidaan hore ku ogeyn, Muqdisho weriyayaal kumanaan iyo kumanaan ayaa dabcan la shirqoolay. Xanafi ninkii la oran jiray Al-Shabaabta ayaa ka sheekayn jiray, kaas anaa dilay, kaas anaa dilay. Haddana waxaan joognaa 2024, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo tacliinta sare Alcadaala oo lagu eedeynayo in uu wareeyaal badan shirqoolay, dabcan wareeyaal badan nafsada dhaafiyey, wareeyaal badan howsland u diray, wareeyaal badan gacantiisa ku dilay. Dabcan shirqooladu waa baddaas, laakiin anigu isma lahayn Alcadaala ayaa noqon doona ama dabcan lagu soo eedeyn doonaa inuu wareeyaal badan oo xirfadoodu ay u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed inuu isagu ka takhalusi doono. Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo tacliinta sare weeye, laakiin wasiir Alcadaala waa Al-Shabaab. Subxaan Allah, walle iyo billah, haddii arrinkaasi noqdo.
Haddii Alcadaala waa Al-Shabaab noqdo, maxaaba yaalba wasaaradda laguu sheegayaba ama Soomaalinimada laguu sheegayaba bug bay noqonaysaa. Alcadaala waqti badan meelaha waa ka sheegay Al-Shabaab, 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 laakiin maanta isagii hadduu noqday dabcan Al-Shabaab ama dabcan Al-Shabaab uu isagu la shaqaynayo, koley dee Al-Shabaabna meel kama jirto. Wasiir TikTok baan aragnaa, maxaaba dee Alcadaala keligii laa aaday. Wasiir TikTok baan aragnaa, Mukhtaar Roobow Abu Mansuur baanu aragnaa, kumanaan iyo kumanaan Al-Shabaab ah ayaa dowladda ku jira. Alcadaala keligiina, Cabdiqaadirow, bal Alcadaala keligii. Alcadaala keligii in Al-Shabaab lagu eedeeyo aniga ilama aha, oo dabcan hadda wasaarado fara badan oo kala duwan. Alcadaalo keligii haddii wax lagu eedeynayo waa khalad. Dabcan dad badan oo waxaa jira Al-Shabaab ah, dad badan hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka gaashaandhigga, ninkan wasiir TikTok dee waa Al-Shabaab. Al-Shabaabtuna meel kama jirto dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabtu iyadaa ku dhex milantay dowladda Soomaaliya. Dabcan anigu sidaan oran lahaa waxa ay tahay, ilmaadeerayaalow, horta warbixintan waan aragnay, laakiin next baan sugaynaa waxa ku xigi doona, maadaama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta laleeyahay rag badan ayuu shirqoolay, ummad dhan ayuu baabi'iyey. Kolley xaaladdu bariga dhexay noqonaysa, oo maadaama wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafintaba uu dhiiqo lugaha kula jiro, dee yaa kaloo badbaadaya? Nobody can oo kaloo badbaadaya. Sababtu waxay tahay dee wasaaraddii warfaafintaba haddii laleeyahay waa Al-Shabaab, dee maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Waxaa ma hadhin. Xaaladdu bariga dhexay noqonaysaa, wax hadhay oo micnaha maba jiraba. Sababtu waxay tahay haddii laleeyahay wasaaraddii warfaafinta ayaaba Al-Shabaab la shaqaynaysa, koley dee anigu wax kaloo hadhay uma malaynayo. Xaaladuna marba mar kasii dambeysa way sii xumaanaysaa. Wasiir Alcadaalana haddii laleeyahay waa Al-Shabaab oo wariyayaal fara badan ayuu qudha ka jaray, laakiin ninka warbixinta soo sameeyey waa nin lagu kalsoonaan karo, de waa nin dabcan waqti iyo waayo usoo joogay, dabcan waana weriye waqti adag iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Cabdiqaadirna waxaan leenahay war jiroo joogo, warbixinta labaad waa kaa sugaynaa. Hadduu wasiir Alcadaala uu noqdo Al-Shabaab, weriyayaal badanna dilay, rag badan oo wasiir TikTok iyo Robowna, dee kuwaana in lasoo xiraa fiican oo dabka la saaro, siday aniga ila tahay. Waa bal muuqaalka hoos fikirkiina igula soo wadaag. Wasaaraddii warfaafinta wasiir ku-xigeenkii Al-Shabaab buu noqday. Bal adigu imise qof oo kale oo Al-Shabaaba ka shaqeeya xafiisyada dowladda, xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaarahaba Al-Shabaab baa u badan inay ka shaqeeyaan. Muuqaalka sii sheergareeyo, meel fog gaarsiiya, jab jab.